Wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale garabka mucaaradka ayaa maanta galaya wejiga labaad, iyadoo ay garwadeen ka yihiin sirdoonka dalka Turkiga iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka. Wararka halkaasi Danan ay ka helayso ayaa waxay sheegayaan in barkhanimada maanta lasii ambaqaadi doono wadahadalada oo diiradda lagu saarayo xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan muranka ka taagan wax ka beddelka dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka guud ee dalka. Sida uu muujinayo jadwalka oo ay aragtay warbaahinta Danan ee Muqdisho, ayaa kulanka koowaad oo dhex mari doona wakiilada Villa Soomaaliya iyo sidoo kale guddiga ka socda Nabadii Nolol oo uu soo magacaabay madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kaas oo dhici doona 4ta barqanimo ilaa iyo 12ka duhurnimo, iyadoona goobjoog ay ka ahaan doonaan dhexdhexaadiyaasha si ay u dhageystaan doodaha labada dhinac. Sidoo kale kulanka labaad ayaa qorshuhu waxa uu yahay inuu furmo 1da duhurnimo, kaasi oo ay yeeshanayaan wakiilada ka socda Villa Soomaaliya sidoo kale xubnaha garabka mucaaradka Soomaaliya, kaasi oo isla diiradda lagu saari doono ismariwaaga labada dhinacood. Wejiga labaad ee wadahadalada maanta loo madalsan yahay ayaa loo arkaa mid muhiim u ah, iyadoona ujeedada ugu weyn uu yahay sidii loo gaari lahaa is-afgarad siyaasadeed oo dhexmara dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale garabka mucaaradka. Wadahadalladan oo soo bilowday 7da bisha Luuliyo ayaa ku socda jawi degan, iyadoona labada dhinac ay si qoto dheer ay ugu wada hadli doonaan arrimaha siyaasadeed ee dalka, waxaana doodaha ay yihiin kuwa furan oo la filayo in xaal laga gaaro. Si kastaba ha haatee, wadahadalladan ayaa imaanaya xilli mucaaradka uu dhowaan soo bandhigay hindiso ku saabsan nooca doorasho oo uu aaminsan yahay in dalka laga qabanayo, iyadoona dhinaca kale dowladda federaalk Soomaaliya ay ku adkeysanayso hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka, iyadoona ay ku tilmaamtay inay tahay hanaan awood dib ugu celinaya shacabka Soomaaliyeed. Kulamada ka socda magaalada Muqdisho ayaa kusoo beegmaya xilli uu weli u taagan yahay khilaafka siyaasadeed ee uu dhexeeyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale garabka mucaaradka, kaasi oo horey u sababay xiisad amniyi sidoo kale iska horimaadyo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.